Markaan saan niyadeed u cabiro, waan dareemi karayaa dee hanka iyo himilada igu jira, waayo ashyaadii yararaa baan sidaa ku ahay. Haddii la gacan qabtana, waxaan filayaa inaan samayn kari lahaa ashyaa dunida caalamka ka yaabiya.
Waa mufakar iyo farsamo yaqaan soo bandhigay farsamo cajiiba. Cabdicasiis Maxamuud Goox waa wiil aad u da'yar oo ku nool magaalada Burco. Waxa uu qalab qaatay soo saarista walxa kala duwan oo isugu jira gaadiid iyo agab kale, kuwaasi oo ku shaqaynaya xanjaaro iyo baytariyada telefoonada, halka kuwa kalena ay ku shaqaynayaan tamarta cadceedda. Waxa uu samaynta agabkani u adeegsaday waxyaabaha aynu qashin ahaan u tuurno maalin walba. Isagoo dugsi hoose ayuu ku fikiray inuu sameeyo walxahan kala duwan ee idiin muuqda oo markii hore ahaa riyo ku dhex nool maskaxdiisa.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Hawshan waxaan bilaabay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, bishiisii sideedaad baan bilaabay oo aan isku arkay inay hawshan igu dhalatay. Shayadu walaal guud ahaan waxa weeye afar shay. Afartan shay waxay kala yihiin gaariga Land Cruiserka ah iyo gaariga bajaajka la dhaho ama tigta, marwaaxadda iyo koobka caanaha lagu shiido ama khudradda. Guud ahaan intaasay ka kooban yihiin. Waxaan ka sameeyey ashyaa kala duwan. Waxay ku shaqeynayaanna waa ashyaa kala duwan. Waxaan ka sameeyey labada gaadiidka ah, tigta iyo Land Cruiserka. Waxaan ka sameeyey xuubka yare jilicsan ee daasadaha caano boodhaha ayaan ka sameeyey. Marwaaxaddana waxaan ka sameeyey caag oo caag baan ka sameeyey. Koobka caanashiidkana waxaan ka sameeyey caagaga yarare laga cabo bahalaha yaryar ufreshka, sharaabka yarar ayaan isna ka sameeyey. Wallaahi run ahaantii qalab kala duwan bay ku shaqeynayaan afarta shayba. Labada gaadiidka waxay ku shaqeynayaan baytariyada moobilada oo waa la dabaynayaa, kabacdina waa la gelinayaa, inta dabka ku jiro bay shaqeynayaan, hadhow dabkaa ka dhacaya waa laga bedelaya. Shayga kale marwaaxaduna wuxuu ku shaqeynayaa baytariyada yararee dhagxaanta xanjaarta yarar ee tooshiishku ku shaqeynaya. Koob caanishuudku wuxuu ku shaqeynayaa isagoo solar systemka oo isagaa milicdaa loo dhigayaa, ilaa milic loo dhigo ma shaqeynayo.
Cabdicasiis waa arday ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare ee magaalada Burco. Waxa uu leeyahay hami intani ka fog.
Wallaahi run ahaantii Boqorrow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way adag tahay kolley qof arday ah inuu haddana dee hawl kale oo ardaynimo ka weyn inuu qabto. Haddana markii arrinkan igu dhashay ee aan ogaaday inaan samayn karo, waxaa khasab noqotay inaan waxbarashadeediina xaggan ka guto, xaggana aan sameeyo waxa hadafkayga ama hobbigayga ah. Kolley gelinka dambe anigoo shaqooyin kala duwan leh ayaan haddana duhurkii waqti ka mid ah aanay seexan jirin oo aan u sameeyey oo aan waqti gaara siiyey. Bulshada waxaan leeyahay oo aan aada ugu dhiirigelinayaa, weliba ganacsatada iyo dadka waaweyn. Waxaa jira kumanaan aniga dhigayga ah oo wax kasta hindisa ama sameeya oo haddana aan la ogeyn oo aan telefishinada kasoo muuqanin, haysan cid gacan qabata ama soo dhaweyso oo la eegta. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah, haddii Ilaahay ka dhigo, bal arrinkooda hoosa loo eego. Mustaqbalka dhow insha Allah waxaan ku hameeyaa, inkastoo iminka aan gacanta ku hayo ashyaa kale oo waaweyn oo kuwii kale kasii horumarsan oo aan jeclay inaan bishan gudahooda soo bandhigo. Waxaan ku hameeyayaa in aanan halkaa dadaalkayga ku joojinin oo waxyaabo kastaba waxay wax ku aan inaan wax weyn kasii sameeyo, sida baabuurtii dalkeenu isticmaali lahaay oo kale, diyaaradihii aanu isticmaali lahayn oo kale.
Farshaxankiisa cajiibka ayaa u sahlay inuu caaggan ka sameeyo magaca telefishinka caalamiga ee CBA TV oo warbixintani ka diyaarinaya. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.